بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha islaamka meel walba aad joogtaan waa idin salaamaya. Intaa kadib, maanta darsigeenna kan waxaan ugu talagalo aan mowduuc uga dhigay 5 daqiiqo hur saad janno u heshid. 5 daqiiqo hur si aad janno u heshid. Jannadu Ilaahay ka sheekeeyey, Rasuulka noo sifeeyey oo noo tilmaamay. Asbaabta jannada lagu galo way badan tahay, way fara badan tahay. Waxaynu soo qaadanaynaa kuwooda ugu fudud. Waxaan ka hadli doonaa saddex xadiis oo ah sababooyinka iyo waxyaalaha jannada lagu galo, kuuna fudud qof yahow inaad adiga jannada ku gashid. Haddii aad adigu samaynayna, sida walaalaha ay u sameeyaan la wadaag walaalaha, fiidiyowga la wadaag. Midda koowaad aan kuu soo bandhigaya waxa weeye, oo haddii aad samaysid aad ka mid noqonaysid dadka ehlu jannaha ah oo Ilaahay uu wanaajiyey oo Ilaahay sharfay. Waxaan ku soo gaabsanaynaa xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: qofkii gala gurigiisa, kuna gala markuu gurigiisa galaya salaan ku gala, oo isagoo gurigiisa jooga ku jira, ehelkiisa dhex jooga dhintaa, Ilaah baa wuxuu dammaanad qaaday qofkaasu ehlu janno inuu yahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Qofka noocaasa isagoo faamiligiisa, ehelkiisa, gurigiisa ku jira dhinta, Ilaah ayaa wuxuu dammaanad qaaday inuu qofkaa jannada geynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba waa awoodaa. Nebi Maxamed waxaa ka sugnaatay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh inuu yidhi: rajulun dakhala baytahu bisalaamin fahuwa daaminun cala Allah. Qofka gurigiisa ku gala salaan, qofkaa damaanadda Alle ayuu ku jiraa, haddii uu dhintana ahlu janna ayuu ka mid yahay. Walaal, ma isweydiisay maxaa markaad gurigaaga hor istaagtay salaanta ku ilowsiiya? Maxaad u kari weyday assalaamu calaykum markaad gurigaaga iyo ehelkaaga aad dhex galaysid? Maanta laga bilaabo, walaal, ka mid noqo dadka Ilaahay jannada wanaagsan uu u ballan qaaday. Mid ka mida noqo, mid ka mida dadka jannadaa galaya, mid ka mida noqo. Adduunka waxaa khasaaray qof janno intaa ballaceedu la eg yahay makaan iyo boosuu ka gala ka waayey, waciyaadu billaah. Midda labaad aan ku gaabsanayo waxa weeye, Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, can Abi Umaamata suu ka warinaya, nebigu wuxuu yidhi: man qara'a aayata alkursi fii duburi kulli salaatin maktuubatin lam yamnachu min dukhuuli aljanna ilaa an yamuut. Qofka marka uu salaada tukado, salaada gadaasheeda akhriya aayat alkursi, aayaddaa wanaagsan oo sharfan qofkii akhriyaa, jannada waxaa ka xiga keliya inuu dhinto. Jannada waxaa ka xiga keliya inuu dhinto. Walaal, ku dadaal inuu carabkaagu dikriga Alle uu ka qoyan yahay. Saxaabi ayaa Rasuulka u yimi, ii dardaaran, su'aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: waad wanaagsan tahay, addoon wanaagsanna baa tahay inta carabkaaga uu dikrigu ka qoyan yahay. Midda saddexaad waxa weeye ducada la yidhaahdo sayid ulistikfaar. Ducadaa nebigu wuxuu sheegay qofka akhriya subaxdii oo isagoo aan galabaysan intaa ka horaysa dhinta inuu ehlu janno yahay. Qofkii galabta akhriya inta subaxda laga gaaraya inta u dhaxaysa dhintana, qofka inuu ehlu janno yahay. Wakhtigu labadaasuu ka kooban yahay, subax ilaa galab, galab ilaa iyo subaxdeeda kale. Labadaa jeer haddii aad akhrisid adoo xilligaa ku jirana aad dhimatid, ehlu jannaa tahay. Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu yidhi ducada sayidulistikfaar la yidhaahdo waxa weeye inaad dhahdid: Allaahumma anta Rabbii, allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadactu, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfir dunuuba ilaa anta. Bukhaari ayaa xadiiskaa warinaya. Qofkii yidhaahda xadiiskaa subaxdii inta galabta laga gaarayana dhinta, ehlu janna weeye. Ilaahba damaanadiisa ayuu ku jiraa. Ilaah baa saana leh subxaanahu wa tacaala, wax walba wuu awooda Alleh, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Maxaa kuu diidaya?
Inaad ka mid noqotid dadka uu carabkoodu dikriga Alle uu ka qoyan yahay. Maxaa walaal kuu diidaya gurigaaga markaa galaysid inaad salaan ku gashid? Maxaa kuu diidaya marka salaada aad tukatid inaad Aayatal Kursi, aayaddaa wanaagsan oo kaa mancinaysa inuu kuu soo dhowaado wax walboo dhib leh, wax walboo jin ah, wax walboo insiyo dhibaato wata kuu soo dhowaan maayaan. Ilaahay damaanadiisa ayaad ku jiraysaa. Walaal, maanta ka bilow, maanta ka bilow, maanta kadib ka mid noqo dadka uu Ilaahay u ballanqaaday waxaysan ili arag, dhagna maqlin, qalbi bini aadanna aan weligiis ku soo dhicin. Walaal, khayrka saad naftaada ula jeceshahay walaalaha ula jeclow, kiliibkan la wadaag walaalaha. Waxaa macquul ah in badan aan arrintan ku baraarugsanayn inay ka faa'iidaystaan. Qofka dadka khayrka u tilmaama waa sida inuu khayrka isagu sameeyey oo kale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.